Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa, anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Saacadihii ugu dambeeyey social mediaha waxaa socday video la leeyahay waxaa laga sameeyey Nadaara oo codad la isu keenkeenay ah. Qofka ka shaqeeya saxaafadda iyo qofka aan ka shaqayn wuu garan karaa videoga sida la isugu jarjaray iyo sida ay ugu jiraan waxyaabo been abuura oo marba mid meel laga keenay. Laakiin dadka waxaa sameeyey waxay isu qaldeen shaqada annaga aan leenahay iyo waxa iyaga ay ka hadlayaan. Dabcan waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd inaan annaga ka shaqaynaynay siyaasadda dowladda in la gaarsiiyo dadka, dadkana laga dhagaysto fakarkooda iyo aragtidooda dowladda ay ku biirinayaan meel kastoo ay dalka ka joogaan, haddii ay tahay video ay noo soo diraan iyo codod ay noo duubaan iyo iimaylo ay noo soo diraan. Marka dadka waxaa samaynaya waxa isaga qaldan waxa ay rabaan inay dicaayad ku abuuraan iyo waxa ay rabaan inay dadka wax uga sheegaan. Haddaba waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed marka hore videogaasi inuu yahay midaan waxba ka jirin. Midda kalena videoga waxa uu ku saabsan yahay inay tahay shaqadeenna oo ah in siyaasadda dowladda wixii soo kordha dadka la gaarsiiyo meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu celinayaa wixii fakara iyo aragtiya oo ay u soo dirayaan dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddii video uu yahay, haddii ay tahay cod, haddii ay tahay email, intaba inaan ka qabanno oo aan dhagaysanno. Hadday noo oggolaadaan aragtiyadooda wanaagsanna aan la wadaagno dadka kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa mar kale in hawsha dowladdu si wanaagsan u socoto, dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayrana ay tahay dowladdii ugu horreysay ee isku dayda in lala xisaabtamo dadkana ay dhegaysato. Sidaas ayaan annaguna ku shaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.